بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. إن شاء الله تعالى sidaan ku ballansanayn caawa waxaan muqadimo u samayn doonaa suuratu Tawba. Suuratu Tawba waa suuradda sagaalaad xagga tartiibta suuradaha Qur'aanka Kariimka ah, waxayna ka mid tahay suuradaha dhaadheer ee Qur-aanka. Aayaadkeedu waa 129 aayadood. Qodobada aan ka hadli doono waa lix qodob insha Allahu tacaala, waa shan qodob. Shan qodob aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya waxaan ku eegi doonaa suuradda iyo magacyadeeda. Suuraddan Suuratu Tawba waxa ay leedahay magacyo aada u fara badan. Ibnu Caashuur waxa uu sheegay fii tafsiirihi anna laha 14 isman, 14 magac ayay leedahay. Waa Atawba, Baraa'a, Almuqashqisha, Alfaadixa, Alcadaab, Almunaqira, Albuxuus, Alxaafira, Almusiira, Almubachira, Almukhziya, Almushadida, Almudamdima. 14kaas magaco uu sheegay Ibnu Caashuur fii tafsiirihi. Waxaan dul istaagi doonaa magacyadaas, saddexda magac oo ugu horreeya insha Allahu tacaala. Magaca koowaad oo suuradda loo yaqaano waa Baraa'a, Baraa'atun, waana magaca ugu caansan oo suuraddu ay leedahay. In badanna kutubada masaaxifta waa lagu qoray. Tasmiyada suuraddan lagu magacaabay Suuratu Baraa'a waxay ka sugan tahay wax badan oo ka mid a salafu saalix. Fa fii saxiixi Albukhaari can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu qaal, waxa uu yidhi Zayd: aakhiru suurati nazalat suuratu Baraa'ata. Suuraddii ugu dambayso soo degta waxa ay ahayd oo yiri suuradda Baray ahayd, magacaas Baraa'a aan u soconnaa. Sidaas darteed Imaamu Albukhaari fii saxiixihi markii uu joogay kitaabu tafsiir waxa uu baabaystow tarjamo uu ka dhigtay Suuratu Baraa'ata. Sababta loogu magacaabo magacan waxa waaye magacan Baraa'a suuraddaa ku bilaabatay, oo baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ayay suuraddu ka bilaabataa. Waxaa kaloo suuragala in la yidhaahdo Baraa'a waxaa loogu magacaabay lianna Allaha subxaanahu wa tacaala dakara fiiha baraa'atahu min almushrikiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan ku sheegay inuu mushrikiinta uu beri ka yahay. Magaca labaad ee suuradda waa Attawba. In badan oo ka mid ah aqwaashii saxaabada ayaa ku yimiday suuradda in la yidhaahdo Attawba. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, waxa uu yidhi: suuratu Tawba hiya alfaatixa. Waa Ibnu Cabbaas oo Suuratu Tawba ku magacaabaya suuradda. Sidaas awgeed Imaamu Tirmidi fii jaamicihi waxa uu baabaystay Suuratu Tawba. Sababta loogu magacaabay magacan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka towbad aqbalay raggii mu'miniinta ahaa ee ka haray ghaswatu Tabuuk. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh suma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Marka sidaasaa loogu magacaabay. Masaaxiftana in badan oo ka mida ama sida badan magacaasaa lagu qoraa Attawba. Labadan magac oo hadda aan soo sheegnay, Baraa'a iyo Attawba, Waxa ay iskula jiraan hal xadiid oo ku soo arooray Saxiixu Albukhaari oo laga wariyey Zayd ibnu Thaabit. Waxa uu leeyahay, Qur'aanka marka la ururinayey oo la jamcinayey, waan raaraadiyey Qur'aanka, ileen Qur'aanka raggii jamcinaya uu ka mid ahay, xataa wajadtu aakhira suurati tawbati maca Abi Khusaymata Alansaariyi, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, xataa khaatimati suurati Baraa'ata. Halka xadiiday ku wada jiraan labada magac, labadaas magac ayayna suuraddu ay caan ku tahay. Magaca saddexaadoon rabnaa inaan dul istaagna waxa uu yahay magaca ah Alfaadixa, liannahaa fadaxat amra almunaafiqiin. Waxaa faadixa loo yidhi waxay marada ka dhigtay oo dharka ay ka bixisay qolihii munaafiqiinta la dhihi jiray. Waxa ay bannaanka soo dhigtay shirqooladoodii iyo waxyaabihii ay maleegayeen. Siciid ibnu Jubayr waxa uu leeyahay, Ibnu Cabbaasaan waxaan ku idhi radia allaahu canhuma suuratu Tawba, markaasuu wuxuu yidhi: Attawbatu bal hiya alfaadixa, suuratu alfaadixa la yidhaahu yidhi. Waxa uu yidhi: maa zaalat tanzilu wa minhum xataa danannaa an lan yabqa mina axadun ilaa dukira fiiha. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, suuraddan waa faadixa, munaafiqiintay fadeexaysay, kama zuulin inay suuraddu ay degayso oo wa minhum wa minhum wa minhum ay ku soo noqnoqonayso ilaa aan malayno inaysan qofna ka tegi doonin oo kulligeen ayna wada sheegi doonto. Ilaan munaafiqiintiyaa la fadeexayhay, afcaashoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii ay sameeyeenaa la sheegayay. Qodobka labaad oon ka hadlayna waxa uu yahay fadlu suurati wa khasaa'isiha, suuradda fadligeeda iyo waxyaabaha ay gooni la tahay. Suuraddan waxaa la sheegaa saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah inay dadka ay ku boorri jireen in la barto. Cumar bnulkhadaab radia allaahu canhu ayaa hadda ka hor warqad qoray. Waxa uu ku qoray: tacallamuu suurata Baraa'ata wa callimuu nisaa'akum suurata Nuur. Waxa uu yidhi, waxa aad barataan suuradda baro barta, haweenkiinana bara suuratu Nuur. Maxaa yeelay suuratu Nuur waxyaabo badan oo akhlaaqiyaadka iyo ku saabsanaa ku jira. Arrinta labaad oo fadliga iyo khasaa'ista suuraddan ah, waxaa la wariyey in saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida, Ubay ibnu Kacab, waxa uu leeyahay ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qara'a Baraa'ata yowma aljumcati. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu Baraa'a ayuu wuxuu akhriyey maalin jimcaad. Sidaasoo kale suuraddan fadligeeda waxaa ka mid ah ee aayadaha ugu dambeeya, labada aayadoo ugu dambaysa fadli gooniya ayaa ku soo arooray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim sabca maraatin kafaahu allahu maa ahamahu min amri dunya waalaakhira. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda suuradda annaha min awaakhiri maa nazala min alqur'aan. Waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey amba xataa suuraddii ugu dambaysay ee soo degtay waay. Saxaabiga la yidhaha Albaraa ibnu Caazib radia allaahu canhu waxa uu leeyahay: aakhiru suuratin unzilat Baraa'a, suuraddii ugu dambaysay oo la soo dejiyey waxay ahayd suuratu Baraa. Khasaa'ista waxaa ka mid ah suuraddan wax bisima laguma bilaaban, arrintaasna waxaa la soo guuriyey inay ijmaacay tahay. Qodobka saddexaad, bayaanu almakiyi walmadani, almaki walmadani. Suuratu Tawba waa madaniya, arrintaasune waa ijmaac. Qodobka afaraad waxaan uga hadlaynaa maqaasidu suura, suuraddan ulajeedooyinka ay xaqiijinayso, canaawiinta waaweyn iyo maaragta maqaasida waaweyn oo suuraddu ay ka hadlayso. Haddii aan dhowr ka soo qaadanno maqsadka koowaad, suuraddu waxay wadda cad u jeexday calaaqaadka ka dhaxay kara mu'miniinta iyo dadka kale.
Haddii ay mushrikiin noqon lahaayeen, hadday ahlulkitaab noqon lahaayeen, iyo hadday munaafiqiin ay yihiinba, intaba waa caddaysay. Waxaa ka mid a maqaasida suuradda kashfu alghitaa'i can almunaafiqiin. Waxay marada ka qaaday, daaha ka rogtay munaafiqiinta, noocyada ay yihiin, tilmaamahooda. Waxa ay fadeexaysay afcaashi iyo maaragta waxyaabihii mujtamaca dhexdiisa ay ku hayeen oo fasaadka ahaa. Maqaasida waaweyn ee suuradda waxaa ka mid ah bayaanu kathiirin min alaxkaami waalirshaadaati allatii taxtaaju ilayha dowlatu naashi'a. Waxay caddaysay in badanoo ka mid a axkaamta iyo tilmaamaha iyo talooyinka ay u baahan tahay dowlad markaas soo koraysa oo soo hana qaadaysa. Qodobka shanaad, mawaadiicda suuradda. Mawaadiic aada u fara badan ay suuraddu ka hadashay. Qaar ka mid a haddii aan sheegno, mawduuca ugu horreeya waxa uu yahay oo suuraddu ay ka hadashay albaraa'atu min almushrikiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay biri ka yihiin mushrikiinta, iyadoo weliba laysfaray in lala dagaalamo, ballamadooda la tuuro, iyadoo laysfaray in loo diido Masjidulxaraam inay galaan, iyadoo layska reebay in la jeclaado hadday rabaan qaraaba ha noqdaane. Mowduuca labaad oo suuraddu ay aada uga hadashay waxa uu yahay al-ishaaratu ilaa waqcati xarbi Xunayn. Suuraddu waxay xoogaa ay taabatay, maaragtay, si duuduuba ay uga hadashay duulaanta loo yaqaan Xunayn, ghaswatu Xunayn. Ghaswatu Xunayn waxa ay dhacday maalmo kadib fatxu Maka. Sababtuna waxay aheeday rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu Maka uu qabsaday ayaa waxaa soo gaartay akhbaar sheegaysa in Banu Hawaasin iyo qabaa'ilkii kaloo la dhashay sida Saqiifo iyo wixii lamid ahaa ay doonayaan inay soo weeraraan. Hawaasin Maka uma dheerayn, Banu Saqiifna waa kuwii Daa'if deganaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la nuujinayay Xaliimatu Sacdiya waa heer Hawaasin. Marka magaalada Maka way u dhowaayeen, uma dheerayn. Rasuulkana waxaa caado u aheeday haddii loo sheego cadow kusoo wajahan, asigaa dharbaaxshada kala hormari jiray. Waa nuuc oo taatikada dagaalka ka mid a oo maaragtay weliba khatara. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka dagaal uu ku qaaday ciidamo aad u fara badan oo weligood aan israacina israacay, 10,000 oo Madiine uu kala yimiday iyo 2,000 oo dadkii meesha ka raacaya, 12,000 oo ciidamo uu meesha ku weeraray. Ciidanka tiradiisa waa iscajabgeliyeen, qalbigoodaa xumaaday. Dibadeedna waxaa ku dhacay iyagoo socda meel waadiya, waadiga Xunayn iyagoo dhex maraya ayaa hal mar dagaal lagu soo qaaday. Gamuurankii amba fallaarihii iyo warmihii iyo wixii markaasay soo carareen, ay jabeen. Dibadeedna rasuulka sala allahu calayhi wasalama qayliyey oo kor u dhawaaqay: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib." Cabbaas oo adeerkiisa hayo uu yiri: "Kor u qayli." Nebiga geesinimadiisa meelaha lagu gartay ka mid tahay arrintaas, iyadoo cadowgii oo uu dhow yahay oo ciidankiisa ay jabeen, oo wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahaa nebigii Ilaahay, ina Cabdulmutalib ana," uu leeyahay. Dibadeedna waxaa dhacay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guushiisii uu keeno, malaa'ig la soo diro oo ciidankii ay soo noqdaan oo qolihii dhegta ciidda loo daro. Marka suuraddu way ka hadashay qaswadaas: laqad nasarakum allahu fii mawaatina kasiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin ثuma anzala allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waanzala juluudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. Marka qodobkaasna suuraddu way ka hadashay. Qodobka saddexaad, suuraddu waxay dagaal ku iclaamisay qolihii ahlulkitaabka ahaa oo Carabta ka mid ahaa. Ilaan Carabta qayb ka mid a ayaa ahlulkitaab ahaayeen, inkastoo ay mushrikiin ay u bataan. Alla wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Qodobka afaraad oo suuraddu ay ka hadashay Qodobka afaraad oo suuraddu ay ka hadashay waxa uu yahay, waxa ay ka hadashay ashhurulxurum iyo in sanadku 12 bil uu yahay. Qodobka shanaad oo suuraddu ay ka hadashay waxa uu yahay, waxaa la isfaray jihaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu jihaado oo naf iyo maalba la huro, adduunyada iyo jacaylkeedana meel layska dhigo. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Mawaadicda suuraddu ay ka hadashay qodobka lixaad waxa uu yahay, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay in nebigiisa uu u hiilinayo, sida uu ugu hiiliyey iyagoo laba ah oo god ku jira. Markii ay soo hijroodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo godka ay galeen, Alla wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaar. Qodobada suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ah dikru awsaafi almunaafiqiin. Waxay aada u sheegtay tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin iyo shirqoollada ay maleegayaan. Waxa ay suuraddu sheegtay dhibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibayeen munaafiqiintu, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay. Waxaa kaloo ay sheegtay iimaankii been abuurka ahay oo feega ahay oo ay sheega jireen. Waxaa kaloo suuraddu ay sheegtay in munaafiqiintu munkarka ay faraan, macruufkana ay reebaan, ballamadana maaragtay ay ka baxaan oo wax ballama aysan lahayn, iyo inay ku jeesjeesi jireen dadka mu'miniinta ah. Waxaa la ysfaray in lala jihaado munaafiqiinta. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Sidaasoo kale waxaa la yska reebay in la kaalmaysto oo garab iyo gaashaan laga dhigto munaafiqiinta. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diidoo laga reebay munaafiqiinta kuwa nool inuu Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiiyo. Istakfir lahum ow laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allaahu lahum dalika biannahum kafaruu billahi warasuulih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Sidaasoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga reebay munaafiqiinta kuwooda dhinta inuu ku dukado. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih. Suuraddu waxay maaragtay aada u dhaleecaysay dadka reer baadiyaha ah adaygooda iyo sida maaragtay ay ugu dhegan yihiin waxyaabaha diinta oo baatilka ah. Dhinaca kalena waxay ammaantay in reer baadiyaha qaar ka mida ay yihiin dad diinta iyo xaqa ku ad adag. Suuraddu waxa ay sheegtay dikru asaabiqiina min almuhaajiriina waalansaar wa fadlihim. Assaabiquun min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar ayay suuraddu ay sheegtay iyo fadliga ay leeyihiin. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu. Sidaasoo kale suuraddu waxa ay sheegtay dadkii muslimiinta ahaa ee wanaagsanay ee gaabiskii iyo wixii qalad ay sameeyeen qirteen. Waxaa kaloo ay suuraddu sheegtay in fuqarada waxyaabihii yaryarkaa ay wadeen oo munaafiqiintu ay ku dhaleecayhayeen oo ay ku barobogaanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay oo maaragtay isheeg laga aqbalay. Sidaasoo kale suuraddu waxa ay sheegtay kuwa towbad keenana in towbadoodii Alla subxaanahu wa tacaala uu aqbalay. Qodobka tobnaadoo suuraddu ay ka hadasha waxa uu yahay dikru binaa'i masjidi diraar lilgaradi alfaasid. Masjidka loo yaqaan Masjidu Diraar oo munaafiqiintu ay dhiseen iyo dantii loo dhiso faasidka aheeday ayay suuraddu fadeexayso ay sheegtay, iyo dhagartii munaafiqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhagrayeen iyo saxaabadiisa. Qodobka 11aad, suuraddu waxa ay sheegtay masjidka loo yaqaan Masjidu Quba in lagu dhisay cala adaacati waataqwa. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayr. Marka suuraddu waxay sheegaysaa in masjidkaas lagu dhisay cala adaacati waataqwa, Wa annahu wlaa an yaquuma fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, asaguna uu mudan yaho uu ku habboon yahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dukado, laakiin midka munaafiqiinta in lagu dukado aysan habboonayn. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faray iyagoo dhahaya nabigi rasuulka Ilaahay uu noogu duko. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu waxyigu soo dega amray in la burburiyo oo la jejebiyo. Qodobka 12aad oo suuraddu ay ka hadlaysa waxa uu yahay Alla subxaanahu wa tacaala beeci uu la galay mu'miniinta addoommadiisa uu la galay oo naftooda iyo xoolahooda uu ka iibsaday. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna ugu beddelay janno. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Qodobka 13aad oo suuraddu ay ka hadlayso waxa uu yahay annahyu can alistikfaari lilmushrikiin. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Qodobka 14aad suuraddu waxay ka hadashay dadkii mu'miniinta ahaa saddexdii saxaabi ee dagaalka cudur la'aan ka haray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadoodii uu aqbalay. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh huma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa altawaabu alraxiim. Qodobka 15aad suuraddu waxa ay faraysaa in dadka qayb ka mida ay qasab tahay in dalabulcilmi iyo watafaquhi fi ddiini ay raadiyaan oo diinta ay fahmaan si maaragtay dadka ay mar weliba ay culummo ay u yeeshaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun mase yarjicuuna waay yaxdaruun. Marka qodobka 16aad oo ugu dambeeya suuraddu waxa ay sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladooyinka faraha badanna oo dadka muslimiinta oo u galay in ay ka mid tahay inuu Alla uu u soo diray rasuul iyaga ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecaddiisana uu ka dhigay tilmaamo wan wanaagsan iyo wax kasta oo annaga uu khayr noogu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na uuna amray in asaga la tala saarto fii jamiici axwaalihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la fara asagane inuu maaragta asagana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.